Aniga hadda ay doorataan, madaxweyne noqon maayo, nabadoon yaa noqonaya. Waxaan ugu tagayaa cid walba meesha ay joogaan.
Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka aan maanta idiin hayno. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka ah xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo faraha ka baxday iyo dagaallo culculus oo qaybo ka mid ah magaalada ka dhacay. Maxaa ka jira inay xabsi guri yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaadse kala socotaa xilligan in xaaladda caasimadda Muqdisho ay tahay mid aad u daran? Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey. Maxaa ka jira in la kala xirtay qaybo badan oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka mid ah? Kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey, hadalladii ay mucaaradku yidhaahdeen, ciidamada dhulalka ay kala haystaan iyo xaalka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sida uu yahay. Balse daawade, marka koowaad waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad like inoo saarto, kadibna daawadaheena qiimaha badan oo Muqdisho muuna duucantii ay milyuumaadka qofood ku noolaayeen u ducee oo Alla uga bari inay noqoto mid maqaamkeedii hore iyo sidii ay ahayd kusoo laabato. Laga soo bilaabo 12kii saqdhexe ee habeennimo xilli ay bilaabatay maalintii 19aad, Jimco dunida kale u wanaagsan balse Muqdisho u ahayd maalin mugdi ah. Daawadaheena qiimaha badan oo ducadu waxay maanta tahay mid furan oo aan Alle ka baryayno inuu noo aqbalo. Inkastoo ay maalin kastaa furan tahay, haddana maanta waa maalin Jimco ah. Bal daawadow, intaadan barnaamijka usii gedagelin, marka koowaad Muqdisho u ducee oo Alle uga bari inay dhibkan ka baxdo. Aynu ku bilownay marka koowaad, intaan u gudagelin barnaamij wareedkeena, bal aan daawanno Muqdisho muuqaalkeedu waa sidee. Madaafiic iyo hub noocyadiisa kala duwan oo la isu adeegsanayo ayay saaka ku waabariisatay xilli xalay dadka guryahooda ay cabsi kula jireen kadib maqalka madaafiic iyo hubab kale oo culculus. Balse ay taasi ku xigtay in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayba sheegeen in xitaa ay dil ka badbaadeen kadib markii guryahoodii weerar ay ciidamo ka tirsan dowladda ku qaadeen, sida ay hadalka u dhigeen. Xaaladdu waxay tahay mid sidii hore ka duwan, cabsi iyo walwal ayaana jira, iyada oo dadku ay aad uga baqayaan waxa Muqdisho xilligan ay la kulmi karto. Muqdisho waxay xilligan la kulmaysaa cudurkii halista ahaa oo saameyntiisa wataa banaanbaxyaal tiro badan oo aan qaarkood xitaa ogeyn waxa ay u banaanbaxayaan, maadaama Muqdisho tahay magaaladii soo dhismaysay muddo 30meeyo sano ah oo ay dagaallo ku jirtay, iyo sidoo kale madaxweynihii xilka loo doortay oo wakhtigiisu dhacay oo ku guuldaraystay inuu qanciyo dadkii shacabka ahaa iyo sidoo kale madaxdii kula tartamaysay xilka madaxweynaha waddanka. Marka laga soo bilaabo khilaafka siyaasadeed ee ka jira waddanka oo dhan, wuxuu yahay mid saameyntiisu sii korortay, balse waxay arrintu isbeddeshay markii mucaaradka xubno ka tirsan iclaamiyeen in banaanbax dhaco, waana meesha ugu weyn ee ay jiritaanka Muqdisho iyo dowladnimada Soomaaliya ka dhisnayd. Marba haddii ay banaanbaxeen dadkii shacabka ahaa, waxay Muqdisho la kulantay xaalado kala duwan. Dowladda oo banaanbaxa diideysa, hub kala duwan iyo gaadiid gaashaaman oo nooca dagaalka ahna isgoysyada ugu waaweyn ee Muqdisho lasoo dhigay, haddana mucaaradku waxay ku dhiiranayaan inay banaanbaxyo sameeyaan, balse ciidamada dowladda ayaa rasaas ku kala eriyey xitaa musharaxiintii qaar oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh, waa dabcan Xasan Cali Khayre, oo iyagu isku dayey in mar lambar 4 ay ku lugeeyaan xaaladda iyo dareenkoodana ay cabiraan. Balse mar kasta Muqdisho oo ah magaalo saameynteedu ay jirto, waxay dareemaysaa in ay jirto xaalad cabsi iyo walwal ah. Hubkan.
Iyo askartan idiin muuqda ee aad aragtaan waxaa loo diyaariyey inay ka hortagaan bannaanbaxyada, xilli dunida inteeda kale ay dadku u adeegsato dadka bannaanbaxaya hubka, gaar ahaan sunta dadka ka ilmaysiisa iyo waxyaabo la mid ah. Malyuumaadkii Muqdisho joogay ee saaka bannaanbaxayay baasuuke iyo qoryo la mid ah ayay dadku saakay ku waabariisteen. Talow gantaalku ma wuxuu xal u noqday in looga hortago dadka bannaanbaxaya? Sidoo kale kuwa bannaanbaxaya oo ah bannaanbaxayaasha ayaan garan sidii ay u quruxsan lahaayeen magaaladooda, dareenkoodana u cabbiri lahaayeen. Talow dadka Muqdishaawiyiinta ah ma in la burburiyo guryihii quruxda badnaa iyo laamiyadii danta guud miyuu bannaanbaxoodu iyo dareenkoodu noqday? Eedaynta goonnida ah ee loo jeedinayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waddanka Soomaaliya ee wakhtigiisuna dhammaaday, miyay saameyn ku sii yeelanaysaa in la burburiyo qaybo badan oo magaalada ka mid ah? Waxaa jira dagaallo iyo sidoo kale saameyno kale oo socda, kuwaas oo dadka shacabka ah xaaladoodu tahay mid sidii hore ka duwaysa. Dagaaladana waxay yihiin kuwo aad iyo aad u cabsi iyo qalqal badan. Bal daawade aan daawanno maxay ka yidhaahdeen mucaaradka dagaalada iyo sidoo kale xaaladaha magaalada ka jira iyo ciidamada dadka rasaasta ku kala eryaya. Bal aan dhegeysanno madaxweynihii hore, waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh, waa Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo Shariif Sheekh Axmed oo iyaguna warbaahin.
Maanta waa gacan ku dhiigle, waa dagaal ooge, oo waxay dhihi jireen mujri xarb. Waxaan maxkamad adduun ahayn iyo cadaalad dalka gudihiisa oon kula macaamalayna maba jirtaba. Saaki laga bilaabo waa dembi, dembiile mudan in marinkiisa la marsiiyo. Waxaa kaloo intaa dheer in maleeshiyaadkiisa madaafiicdii ay noo wadeen iyo xabadihii ay nagu ridaayeen ee garoonka diyaaradaha noo dhaafiyeen dhinaciisa, oo hadda ay civil aviationkii ay gubanayso naloo sheegay. Weli waxay u ooman yihiin dagaalka, weli waxay u ooman yihiin dhiig inay daadiyaan, weli waxay u ooman yihiin dad rayada inay dilaan oo xuquuqdooda u diidaan. Laakiin waxaan u xaqiijinaynaa asaga iyo maleeshiyaadka amar qaadataba inay maalmo yar u harsan yihiin markii la marinkooda la marsii lahaa. Way fursad ayay haystaa wiilasha maleeshiyaadka ina soo xabadeeyey ee joogay jagboontiyada aan marayna, halhalaan u naqaanaa. Fursaday haystaan ay ku tooba keenaan oo ay kala taliska amarkiisa ku diidaan oo ay dadkooda soo raacaan oo dastuurkii dimuqraadiyadda u heliyaan. Weli fursaday haystaan, weli fursaday haystaan. Laakiin ninkaa fursadda haysanin waa keligii talis Farmaajo.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, waxaan filayaa inaad daawanayseen wixii maanta iyo xalay magaalada Muqdisho ka dhacay, inaad daawanayseen weerarka qaawan ee keligitaliska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku hayo dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, xorriyadda Soomaaliyeed inuu ku hayo, inaad daawanayseen baan u malaynayaa.